Computer was like worth 3 billion 12 years ago, and then went to 600 billion. If you ask me, Apple Computer is going to $2,000 a share, right? I mean, I'd be very, very long that company. Whoever's selling that stock must be a moron, right? I mean, this is a company that's going to actually have 4 billion devices out there. If they roll them over once every 4 years, they're going to sell a billion devices a year. And the thing that people they don't
War asalaamu calaykum, asalaamu calaykum guys, waa idin salaame. Videogana meesha idiin soo dhigay waa ninkii Michael Saylor, ninka oo Bitcoin si waalan u gadanayay 10 sbuuc hadda isku xigto, isniin walbo oo lasoo dhaafay ninkaneta Bitcoin uu gadanayay. November keligeed 100,000 oo Bitcoin uu gatay Novemberkii lasoo dhaafay. So hadda anyways 12 sano ka hor waa videoganeta ninkaana la wareysanayay. 12 sano ka hor Bitcoin weli way cusbayd, ninkan Bitcoin ma aaminsanayn, laakiin wuxuu ka hadlayay Apple, maxaa iPhoneka. Wuxuu dhahay, "Warniyaho, haddii aad idinka muxuu ahaa lacag haddeer companyganeta Apple aad gashanin, waa ka shallayn doontiin. Lacagtiina meelaha kale aad la aadaysiin iska dhaafa, Apple shareska ka gata," u dhahay, "taajiraan noqon doontiin." 12 sano ka hor oo ahayd. Wax kalena muuna u dhihin. Wuxuu dhahay, "Waxaa aaminsanahay everybody adduunka jooga iPhone inay haysan doonaan." Dee badanaana iPhone la wada haystaa, waa suu sheegay. Haddana ninkaaneeto wuxuu idin dhahoyaa Bitcoin gata. Ma idin dhahoyo bes, saa idin sheegay, ninkaaneeto suu u gadanaya 4 sano waayaa hadda sanadkii shanaada hadda u bilaabatay. Ninkaaneeto almost 500,000 oo Bitcoin uu iibsaday. So hadda asaga kuma dhahoyo Bitcoin gado bes, laakiin asaaba gadanooyo. Intuu gatuu ku dhahoyaa waxa aniga suubinooyo suubile. So adiga ninkaaneeta 12 sano ka hor maba ogeynba ninkan wuxuu sheegayay, laakiin maantaad og tahay wuxuu sheegayo, see u yasi kartaa? You know what I mean? So Bitcoin hoos ka siiya. Asalaamu calaykum. Ee baro waxaanetana waxa meesha haddaa wax diidaysid, aqoon wax ku diid, laakiin waxa ha iska diidin le, you know what I mean? Haddaad waxa ogeyn, at least dadka waxa bartay, dadka wax og ama dadka wax hore u sheegay waxay suubiyaan suubi. Haddii kaleeto waxa baro oo adiga go'aan ku gaar ba, laakiin ha dhihin aniga waxba kama aqaani waana yasaya. It doesn't make sense. Bitcoin hoos ka siiya. Asalaamu calaykum.